بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى سورة النصر waxaynu iyana ka sheegi doonaa wixii ku saabsan higaad ah in la sheego iyo tajwiid oo caam ahaan aynu u dulmari doono. Suuradda aayadda ugu horeysa wuxuu ku bilaabantaa hamze, hamsahaasoo kasra saaran yahay. Kasraha waxaa loo akhriyayaa e markaad higaada kusoo dhiganaysay, hamse kasra e i. Daal baa ku xiga fadax saaran yahay, adigoon akhriyaynin alifkan waxaa laisku akhriyaya labadaasi ida ida. Marka daalka waxaa ku xiga alif, marka aliftii jiid ku jiid madkii daa idaa idaa idaa. Jim fatxa ja iyo mad bilalif jaa. Marka madkii dabiiciga ahaa waxaa ka daba dhacay mad kale oo dheeraad ah oo hamsahan sababtiisu yahay. Marka afar xaraka jiid halkaana jaa, hamsahana muuji jaa. Nuun fatxa iyo saad sukuun saaran yahay, nas nas. Ra'na waxay saaran dama, nasru. Idaa jaa nasru. Marka ra'dan damahu saaran yahay waxaad ku dhufataa laamka shadku saaran yahay. Horeynu usoo sharaxnay ismul jalaalahan aliftii laamta hore ku jirtay in laga boodayo oo la yidhaahdo laamu shamsiya. Marka ra'daasi iyo waxaad isku dhufataa iyo laamka dambe ee uu shadku saaran yahay, nasrullah. Ismul jalaalahanna waa la weyneynaya, mar kalena sharxi doonaa, laakiin insha Allah waa la weyneynaya iminka, oo markuu fatxa iyo dama ka horeeya la weyneynaya, markuu kasra ka horeeyana waa la yareynaya. Nasrullahi, nasrullahi, kasra ha kasra hi. Idaa jaa nasrullahi. Marka intaa aad ka baxno, halkan waxaa ku xiga waaw, waxaa ku xiga alif iyo laam. Marka laamtani waa qamariya, hamsatul wasriga ha akhriyin, waawga iyo waxaa isku dhufataa iyo laamtaas. Wal wal waaw fatxa laam sukuun wal fa fatxa fa wal fa taa sukuun fat walfat xa dama xu walfatxu waxayn asalkeedii oo xadaasi damaha saaran tahay. Haddii caadiyan loo akriyo waa la muujinaya, lagu qabanayo aayadda ka dambeysa ama marka la macnaynayaba yacni, laakiin marka lagu istaagayo aayadda dhammaadkeeda lama muujiyo sukuun, xarakada ugu dambeysa ee sukuun baa la siiya. Oo imika waxaa la odhanaya halkan walfatx oo xadana sukuun saar. Idaa jaa nasru llahi walfatx. Aayadda ku xigta haddaynu soo qaadano, waxaa ku xiga, waxaa ugu horeeya waaw, ra baa ku xigta, labada fatxa saaran waa ra, waaw fatxa ra fatxa waa ra, a fatxa a waa ra a, waa fatxihiyaa soo dhigatay un, waaw fatxa ra fatxa hamza fatxa waa ra a, ya sukuun ay wa ra'ay, taa fatxa taa wa ra'ayta wa ra'ayta. Marka ta'dan iyo nuunkana isku dhufo, horeynu soo sharaxnay kan. Wara'ayta anna mad bilالif naa siin fatxa sa, wara'ayta annaasa sa fatxa sa. Marka halkana yaa baa saaran, daal baa ku xiga sukuun saaran tahay, yad kha dama khu yadkhu, laam dama lu yadkhulu. Haddana waawgan waxa weeyaan sukuun baa saaran, waxaa ka horeeya dama, marka wuxuu noqonayaa mad bilwaaw, luu baa loo akrinaya halkaas luu. Marka haddaad inta isku akrida waxay noqonaysaan yadkhuluu. Ha iloobin halka inaad tirahdid luu, sidii laba xaraka wax akhriyay oo kale. Nuunkan fadxaysana ku xigsii yadkhuluuna yadkhuluuna. Fa'dana horeynu soo baranay, waxaa loodhanayaa fi, daalkan ka sara saaran yaa baa ku xigtaa, sukuun saaran yahay, jiid oo wuxuu noqonayaa madibilyaa d fi d nuun kasra ni diini fi diini. Marka nuunkan waxaa lagu dhufanaya iminka laftul jalaalahaas.
Markii dhaweydan sharxayaan ku lahaa halka hore ismul jalaalaha Allah ku xiga waa la weyneyn, ku jira waa la weyneynaya, oo dama ka horeeya, markuu fatxa ka horeeyana waa la weyneeya. Wani ku yiri markuu kasra ka horeeyana waa la yareynaya, oo lama odhanayo imika halkan eeg, halkan waa ismul jalaala, laakiin la odhan maayo fii diini Allahi, waa qalad. Marka waxaad odhanaysaa halkan fii diinillaahi, oo laamkaa ku jira ismuljalaala waa la yareynaya oo khafiif buu noqonaya, yani ma codku ma weynaanayo markuu soo baxayo, ee waa xarful istifaal ah, codku hoos buu u dhacayaa, carabkana lama weyninayo, ma foodhacayo oo kor uma kacayo marka lagu dhawaaqayo. Fii diinillaahi, allaahi iyo Allah way kala duwan yihin dhaqan dhawaqa, soo maha? Allah iyo allaah. Marka waxaan fi diinillaahi, diinillaahi. Halkana waxay noqonaysaa halkan hore nasrullahi, dhawaqa weynee, codka weynee halka laamka, nasrullahi. Halkana fii diinillaahi. Xukumada kala baro, maxaa yeelay halkan waa Allah, halkana waa Allah, labadiba waa isku mid, hada kasraa saaran, halkana hada kasraa saaran, haddana dhawaqoodii wuu kala duwan yahay. Halkan waxaa ku xiga alif, fa baa ku xigta sukuun saaran tahay, af, waaw fadxa ayaa ku xigta, waxa ku la isku akhriyaya af wa, madu bil alif baa ku xigta, af wa, jiim ayaa saaran oo laba fadxa saaran yihiin. Haddaba xukunkan wuu inagu cusub yahay, baro, oo haddaad aragto tanwiin, waxaan uga jeedaa fadxatayn, kasratayn, damatayn. Soomaaliga tanwiin baa la dhahdaa waan filaya, carabidina waa tanwiin, laakiin fadxatayn iyo damatayn iyo kasratayn mina waa loo akhriyaa, laba fadxo, laba kordhow, laba hoos dhow iyo laba godaal. Marka laba kordhowga nimanka haddii aad aragto aayadda markuu ku jiro, iska ilaali xukunkaasi, meel kasta wuu inagu soo mari doono badan. Haddii aragto marka aayadda inuu ugu dhammaanayo xaraf alifahoo fadxatayn saarani, alifta jiimkaasi lama odhanayo afwaajan, ti looma akhriyayo, ee jiimka alif ku taag oo alif u bedel, fadxataynkaas tanwiintii alif u bedel, afwaaja ja, fi diin illahi afwaaja. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Aayadda ku xigta oo ugu dambeysa haddaynu soo qaadano insha Allah. Fa baa ugu horeysa, siin baa ku xigta, fasa, fas, fa fatxa sa, siin fatxa fasa, ba kasra bi oo shad saarantay, fasabbi, shadka ku xija carabka, fasabbi, carabku maahan uga jeeda, cafwan, debnaha ay kasoo baxaa ba'du, fasabbi, xa sukuun, fasabbix, fasabbix, bas fasabbi, ha iloobin ba'da inaad ku adkayso debnahaga, fasabbix, ba kasra. Kaas dad badan baa ku qaldama, marka waxaan doonaya aan sharxo. Laba xaraf baa isdul saaran halkan, laba xaraf baa isdul saaran, laba xaraf. Ta dusha sare waxa weeyaan baa, xarakadeediina waa taa, waa taas, dhibiceediina waa taa, xarakadeediina waa kasra, bi bay noqonaysaa. Markaan imika u fiirsado halkaa aan kasoo bilaabo sidaa u qoro, xa baa halkaa ku jirtay, u fiirso, xa baa halkaa ku qarsoon, xadaasi fadxiheedu waa ka, xarakadeedu waa fadxahaas. Baa kasra b, dad badan baa markastaa loo qoro ku qaldama, iska fiirso. Ta dusha saaran ee xada dul saaran waa ba kasra b, xadana fadxaa saaran, bi xa, miim sukuun, bixam, daal kasra di, bixamdi, ra fatxa ra, bixamdi ra, ba kasra bi oo shad saaran yahay, rabbi, bixamdi rabbi, fa ka fatxa ka, bixamdi rabbika. Haddana waaw sukuun saaran tahay, waxaa ku xiga, sorry, cafwan, waaw fatxa saaran yahay, waxaa ku xiga hamsatulwasli iyo siin sukuun saaran yahay. Marka labadooda marka laisku akriyo, hamsatulwasliga ka bood, waxaad u akridaa was, was, ta fatxa ta, wasta, ghayn sukuun, wastaw, wastaw, fa kasra fi, wastagfi, ra sukuun, wastagfir. Ha baa halkan ugu dambeysa oo markaad ku istaagaysa muuji, waxaad odhanaysaa wastagfir, oo haadii xaraka ma siinaysid oo ha odhanin wastakfirhu, waa qalad. Haddaanad ku soconayno inta dambe isku xidhaynin waa qalad. Ha muujinin damaha u saaran haada, waxaad siisaa xarakadaasi waa ka boodaysaa, waxaad siinaysaa sukuun, waxaad odhanaysaa wastakfir, sidii wax ha sukuun saaratay ku istaagay oo kale.
Fasabbix bixamdi rabbika wastagfirh. Ina ha damahu, inahu madu bilwaaw, waaw sagiira, inahu ka fatxa madu bilالif ka, inahu ka, nuun fatxana kaana, inahu kaana, taa fatxa, waaw fatxa iyo shad, tawa iyo mad bilالif, tawaa, baa fatxa ba, tawaaba. Halkaa tanwiin baa ku jirta, waanigi halkaa kusoo sharaxnay. Markaa alif u bedeltaana tawaaba, inahu kaana tawaaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay haynagu anfaco, haynagana dhigo dadka qur-aanka la saaxiibka ah ee uu qur-aanku u shafeeco qaado maalinta qiyaamaha. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna.